Cayilo miisaan badan oo helo oo macnaha aad yacni u buurto way adag tahay. Sidaas darteed waxaan xoogga saaraynaa dadka cunaaya labada waqti iyo dadka cunaaya saddex waqti. Kuwaas ayaa cuntada ka saxeynaa, kadib tilaabada labaad ayaan qaadaynaa. Marka tilaabada koowaad maadaama aan dhahnay waa saxidda cuntada, marka haddii qofku uu cuno tusaale ahaan qada iyo quraac iyo casho, maxaan sameynaynaa? Sidee ugu saxeynaa? Waxaan dhahaynaa quraacda cun. Waxyaabaha aan la ogoleen quraacda iyo quraacda aa cunaysa noocee tahay waa sheegi doonaa insha Allahu. Laakiin marka hore waxaan dhahaynaa quraacda cun, qadada cun, laakiin cashada 100% ha cun. Quraacdii qadada waxyaabaha qaadan doonta gadaalaa ka sharxeynaa, laakiin quraacda waa lagu ogol inaa cunto, wax lagu ogolay waa sheegi doonaa. Qadada waa lagu ogolay inaa cunto, wax lagu ogolay waa sheegi doonaa, laakiin 100% cashada laguma ogolo. Okay, sababtoo cashada waa ku jiifanaysaa oo ma isticmaalaysa energy aa isticmaalaya ma ahan. Marka cayilka ayay kugu siyaadinaya oo keliya. Diinteena suubanna way sheegtay oo waxay dhahday qofka yacni waxaa u fiican caafimaad ahaan in galabta wixii ka dambeeya cunto culus oosan cunin. Waxaa jirta sidoo kale xikmad Ingiriisa oo dhehayso yacni "Eat breakfast alone, share lunch with your friends and give dinner to your enemy", oo loola jeedo eat breakfast alone, quraacda kaligaa cun. Macnaha quraacda waa muhiim, waa energyga maalintan aan ku shaqeynaya, kaligaa cun. Macnaha waxaa loola jeeda kaligaa markaa tahay si fiican aa quraac fiican aa u cuni kartaa loola jeedaa. Qadada waxaa lagu dhahay share with your friends, qadada waxaa la share garaysaa saaxiibada. Macnaha waxaa loola jeedaa saaxiibada marka wax la cunay wax badan ma cunayso. Waxaa qaadanaya nooca qaadanaya waa sharxi doonaa, laakiin xikmadan waxay sheegaysaa qofka markuu yacni qadada la cun saaxiibada ah lagu dhaha. Macnaha waxaa loola jeedaa saaxiibada markaa la cunay yacni waa xishoonaysaa, wax badan ma cuni kartid inta badan, waana muhiim marka la fiiriyey. Saddex wuxuu dhahay give dinner to your enemy, macnaha cashada waxaa siisaa cadowgaada. Macnaha casho intaaba calooshaada gelin lahayd inaad cunto, cadowgaada sii. Cadowgaada wax ma siinaya sida saxda waa la ogyahay. Marka tusaalahaas waxaa loola jeedaa yacni qadada cashada ha cunna loola jeedaa. Okay, marka cashada iska dhaaf, waxa ugu muhiimsan quraacda waaye. Marka quraacda aan ka bilaabeynaa, quraacda lagu ogol yahay iyo midda aan lagu ogoleen waa kuwee? Okay, si miisaankaada aa u yareyso jooji waxyaabaha soo socda. Macnaha waxyaabaha soo socda laguma ogolo marka aa quraacda cunaysa inta aa miisaankaada dhimeeyo. Okay, wax kasta kow, wax kasta oo dufin leh sida hilibka shiilan, beerka ma taqaannaa shiilan, bariiska lagu kariyey saliid cadeyda, maraqa lagu kariyey ma taqaannaa saliid cadeyda, shaaha sokorta leh, caano booraha, intaas aan sheegay iska jooji muddo hal bil ah intii ay tijaabada socoto. Tijaabada keliya maa, xitaa weliga haddaa joojin karta jooji. Marmar qaado oo macnaha bishiiba hal mar, saddex mar, afar mar, dhib ma laha, isbuuciiba hal maalin jimcaha, laakiin maalin kasta ayaa la diidayaa waxa inaad qaadato. Wixii aad ka maarmi kartana inaad ka maarmi kartaa oo aragtana ka tag, sida saliid cadeydii wax lamidkaa aaday kuu dhibayaan, yacni dhibaato badan ay kuu geysanayaan oo miisaankaada ay siyaadinayaan oo waa dufin. Marka ka tag. Intaan shay aan soo sheegno oo ah wax kasta oo dufin leh, sida waxaan dhahnay hilibka shiilan, beerka, bariiska lagu kariyey sida cadeyda, maraqa lagu kariyey ma taqaannaa saliid cadeyda, shaaha sokorta leh, waxaas miisaankaada ay siyaadinayaan. Caano booraha waa halis, aad ayay miisaanku u siyaadiyaan, iska ilaali. Intaas ma taqaannaa iska jooji muddo hal bil ah inta ay tijaabada socoto. Okay, si isbeddel xooggan oo degdeg ah aa u aragto. Marka maxaa ku bedelaya marka booskooda intaas aa joojisay? Qofka ma baahnaana waa may, muxuu ku bedelaa? Waxaa ku bedelaya wax soo socdo. Kow, waxaa ku bedelaya waxaa subax kasta ku quraacanaya qamadi ama masago wax loo yaqaan sida hortaada ka muuqato, ama galley ayaa ku quraacanaya. Masagada waxaa laga yaabaa inay ka hor timaado dhowr maalmo kaa cunto, galley ayaa ku bedelan kartaa oo la kariyey. Okay, waxaana ku darsanaya qaleel ma cuni kartid, waxaa ku darsanaya caano aan sokor lahayn oo aan lagu darin. Caanahaasna caano booro lama ogolaan dhahnay, waxay noqonayaan caano geel ama caano lo ama caano ari, laakiin caano booro laguma ogolo. Marka caano geel ama caano lo ama caano ari oo sokor aan lagu darna waxaa ku dhex darsanaysaa masagada ama galleyda, subax waa cunaysaa. Marka intaas keliya ma cuni kartid, waxaa laga yaabaa inaa macnihi yacni energy way tahay, waa tamar oo ku shaqayn kartaa, laakiin waxyaaba macmacaanna u baahata laga yaabaa oo booskii hore oo wixii hore kuu bedela. Sidoo kale waxaa lagu ogolyahay inaa cunto waa isticmaali kartaa ukunta. Ukunta ma taqaannaa gaar ahaan kuwa biyaha lagu karkariyey, laba xaba camal ayaa subax isticmaali kartaa. Daraasado kala duwan oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday ukunta laba faa'iido inay leedahay, yacni oo waxaan ula jeedaa faa'iidooyin kala gaarka ukunta ay leedahay waa la yaqaan, laakiin laba faa'iido oo dheeraad oo muhiim ah. Kow, waxay hoos u dhigtaa appetite-ka qofka, oo qofka baahidiisa inay badato ayay yareysaa. Laba, waxay sameysaa hal yacni fullness wax loo yaqaan oo ah qofka inuu maalinta dhan iska dareemo inuu dhargan yahay camal, saas camal inuu dareemo ayay keentaa. Kowna waxaa nana appetite, marka qofka appetite-kiisa ama cuno qaadashadiisa hadday xoogaa yar yaraato, faa'iida ku jirto, miisaankiisa hoos u dhacaya.
Okay, maadaama cunto badan uusan qaadanaynin. Saddex, waxaa sameynaysaa oo aa ku bedelinaysaa cuntada subaxii, waxaa cunaysaa mataqaanaa mooska. Marka mooska waxa waaye maadaa ku jirta sucrose oo sokor ah. Marka meeshii sokortii waxyaaba macmacaanka oo bartay bedelkiisa mooskasi ay ku bedelin kartaa, ilaa saddex xabo ayaa lagu ogolyahay. Okay, afar, subaxii mataqaanaa shaah haddaa cabi jirtina, shaaha booskiis waxaa ku bedelin wax loo yaqaan green tea, caleenta la dhaha aabiyi inaa karkarisa ayaa ku daree. Waa caleen mataqaanaa Soomaaliya waa laga helaa, magacaas ayaan loo yaqaana oo green tea-ga. Biyo mataqaanaa ayaa karkarinaya, waa ku daree, kadib waa cabee sida sawirka hortiina ka muuqata. Fadlan sokor ha ku darin, okay, sokor dhan ha ku darin. Markaa cabto marka caleentan waxay gubay cadiinta jirkaada, macnaha jirka cadiinta ayay shiilaya, cadiinta jirkaada ayay gubaysaa, miisaankaada hoos ugu dhaco. Marka dadka qaar oo gaaska qaba, xanuun gaaska qabo, aad ayay ugu cawdaan oo way dareemaan. Saas darteed marka waxaan kula talinaya dadkaas kiniiniga gaaska inay isticmaalaan. Ha joojin macnaha caleenta, wad muddada bilka, halka bil waxaan rabnaa tijaabadan inay yani natiijo fiican ay soo saarto oo wax badan aad dareento insha Allah. Intaas waa quraacda oo waxaan dhahnay canjeerada mataqaanaa qamadi ama galey ayaa ku bedelay, sokorta waxaan dhahnay moos ayaa ku bedelay, shaaha waxaan dhahnay mataqaanaa green tea ayaa ku bedelay, sidoo kale mataqaanaa ukunna waa isticmaalay ayaan dhahnay. Marka la gaaro qadada maxaa sameynaya? Marka xaaladda qadada maxaa sameynaya? Qadada waxaa cunee wax yar oo mataqaanaa half la kala baray ah, macnaha half bariis waa taqaanaa sooma, oo lasii kala baray ah, okay, oo bariis ah ama baasta ah oo mataqaanaa halfka kale marka oo saxan ka soo haray sida hortiina ka muuqata waxaa ku bedelee qudaar ayaa ku bedelay. Qudaarta noocaa doonto ayaa isticmaalaysaa sida sawirka hortiina ka muuqata. Marka qudaar qayb saxanka awal asoo half ahay bariiska ayaa halfkii laba u kala jaray, half ka mid ah halfkii lasii kala baray niic ka mid ah, macnaha halfka niica kale waxaa ku buuxinee yacni qudaar ayaa ku buuxinay. Marka daarta waa isku qasee, haddaartan dhinacaa ka dhigaysaa, macnaha waa cune. Marka sidaas ayaa la sameeya. Waxaa la diidaya miisaanku kordhaa. Marka qadada ilaa habeenka intaas socoto, hadlayso, shaqaynayso, soconayso, way kaa baxay macnaha, maadaama ayada wax yar bariis yar aa cuntay oo bariiska waxaa la waa glucose, waa sugar waaye asiga. Marka cayilku kugu ziyaadina asaa taa bariiskii, baasidii, canjeerada cayilkay ziyaadiyaan, iska ilaaliya. Marka maadaama cayilku kugu ziyaadina, yani kistaas yartaa iyo qudaartaas ayaa mataqaanaa isku dhex cunaysaa. Ayadana qadada sidaas ayaa si joogta u sameynaya, ama baasta ama bariis, yacni halfkiya kala bar ka mid ah qudaar ka dhigaysaa. Marka xilliga inta badan bulshadeena Soomaalida waa xilliga ay isticmaasha cabitaan sokor lagu dar. Marka xilligan oo kale markaa qadanaya, cabitaanka sokorta lagu dar iska ilaali. Duhurka ha cabin wax cabitaan oo sokor lagu dar. Biyaha caafiga caadiga qajaclaha oo yacni ku jiro iska cab caadiga ah. Okay, sokortaasaa laga ilaalina oo miisaan kugu ziyaadinay. Okay, qadada sidaas ayaa loo sameynaa, quraacdana sidaas. Cashadana waxaan dhahnay 100% lama ogolo. Okay, marka intaas markaa kasoo gudubto oo aa hubsato afarta qodob oo qodob koowaad hoostagaya inaad samaysay oo intaas afartaas aa ku bedeshay quraacdaada, qadadaadana mataqaana sidaa hadda u sheegno, qudaarta saxan kala barka half kas yar kamida qudaarha ka dhigtay, kasta kale yartana aa mataqaana bariis ama baasta ka dhigtay, cabitaan oo sokor lena aa iska ilaalisay. Intaas markaas soo samaysa aa hubiso 100% isbuuca koowaad, tallaabada labaad aa qaadaysa waxa waaye inaad jimicsi samayso. Marka jimicsiga ma ahan oo lagama wado inaa mataqaanaa bir qaado, taas jirdhis ayay mataqaanaa u badan tahay oo qofku jirkiisa iyo muruqiisa inuu dhisa ayay u badan tahay. Waana jirtaa iyadoo mataqaanaa cadiintii hilib lagu yeelay, laakiin waa wax dhib badan oo qof walba ama haweenka ama dadka da'da ah ama dadka da'da weyn iyo ma gali karaan howlahaas badan, waa howlo dhib badan. Laakiin jimicsiga saxda ah oo dhaqaatiir dadka ay amraan waxa waaye inaad socoto maalin walbo 30 daqiiqo wax ka badan oo dhidid mataqaanaa kaa yimaado. Taas ayaa ah midda inta badan dhaqaatiirtu ku taliyaan, dadkana mataqaanaa ay awoodaan. Marka waxaan filayaa inaad labadaas qodob aad si fiican u fahanteen, midna oo yahay inaad cuntada iska saxdo, midna oo yahay inaad jimicsi samayso. Jimicsigana waxaan dhahnay inaad meel loo soconayo, tusaale ahaan 15 daqiiqa oo sii socoto, 15 daqiiqana aad kasoo socoto, ama aad dheereysato tallaabada, hataa way ku anficay jirkoo dhan, dhabarka, lugaha, murqaha, jirkoo dhan si fiican uu shaqeynaya, waa dhididaysaa, aaday ku anfacay. Marka waxay kaloo kaa caawinaya taas waxyaabihii aa cuntay hataa yacni inaan la keedinin oo dhidid ahaan loo soo saaray, maadaama aa isticmaasho oo ku socoto. Haddaa guri joogta, haddaa shaqaysana, shaqada subax haddaa u kalihi karto xoogaa usii soco, markaa daasho oo kale baabuur ama wax iska qaada, ama markaa galabta soo socotay xoogaa soo soco 30 daqiiqa camal, kadib baabuurka yacni soo raac. Saas ayadana waa samayn kartaa. Marka labadan qodob waxaan hubaa insha Allah haddii ay fuliso 100% in miisaankaada si deg deg ah muddo bil gudaheed hoos ugu dhacayo insha Allahu tacaala. Cashirkeena intaas ayaa kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.